بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Alarbacuuna Annawawiya oo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu athalaathuun, xadiidka 30aad. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurhuumi bni Naashirin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala alla alay slam qaal. Waxaa laga wariyey Abu Thaclaba oo rasuulka sal slam kasii warinaya isaguna in rasuulka sal slam uu yidhi: ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Alla wuxuu waajibiyey waajibaad adag ee ha dayicinina. Waxadda xuduudan, soohdimana alla waa sameeyey ee falaa tactaduuhaa, ha ka tallaabinina. Wa xarama ashyaa'a, alla waxyaabaha qaar waa uu xarimay oo xaaraan buu ka dhigay ee falaa tantahikuuhaa, ha jebinina oo ha ku dhicinina xaaraantaas. Wa sakata can ashyaa'a, waxyaabaha qaarna alla waa uu ka aamusay oo xukunkooda ma caddaynin. Raxmatan lakum, naxariis uu idiin naxariisanayo sidaa u yeelay. Hayra nisyaanin falaa tabxasuu canhaa, idinku ha baarbaarinina. Xadiidun Xasan, waa xadiid Xasan ah. Rawaahu Daara Qudniyu wagayruhu, Daara Qudni iyo kayrkiis yaa wariyey xadiidkan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi meeshan uu rasuulku yidhi sala alla ly slam farada, waxaa laga wadaa waa uu waajibiyey, si go-an yaa loo waajibiyey, oo fardigu carabi ahaan waa qadci, waa goyn. Meeshan uu rasuulku yidhi sala alla ly slam faraa'ida, ma dhahaynuu leeyahay faraa'idan. Waxaan u malaynaya naxwada midhaa waa kusoo marteen waxyaabaha in la sarfiyo kelmadda sarfiga u diida waxaa ka mid ah inay ku soo aroorto siiqatu muntaha aljumuuc, waa faraa'ida facaa'ila. Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam farada faraa'ida, waajibaad buu alla waajib yeelay, waa sidii salaadihii shanta ahaa oo kale, waa sakadii waajibka ahayd, waa soonkii waajibka ahaa, waa xajkii islaamka. Sidoo kale in loo samafalo labadii ku dhashay oo biri waalideyn la sameeyo, iyo raximkii oo la xiriiriyo, iyo waajibaad kaleo aan lasoo koobi karin, ilaa nusuustaa sheegaysa mogta kitaabkii sunnadii yaa waajibaadka caddaynaya. Falaa tudayicuuha meesha uu leeyahay rasuulku sal ly slam, ha dayicinina, ha ka dhiginina mid muhmala oon maaragtay lala imaanaynin oo marka ay saa ku dayacanto furuuddii iyo waajibaadkii, ee ilaaliya oo ku dheganaada oo la imaada. Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Xadka wuxuu leeyahay shiikhu xagga luqa ahaan waa manci, waa reebid. Waxaana soo gelaya buu ku leeyahay xuduudda loo sameeyo dhulka oo kale, si labadii qof ee deriska ahaa aanay isugu soo xadgudbin oo midba midka kale xadkiisa aanu u gelin, haddii ay dhul iska cad leeyihiin iyo hadday beera leeyihiin iyo wax la mid a. Waa xaggii luqada taasi. Xagga istilaax ahaan waxa macnaha xuduud ay culummadu u yaqaaniin, waxaa la yidhi waxaa laga wadaa soohdimihii waajibaadka iyo muxaramaadku ay lahaayeen yaa laga wadaa xadkii iyo xuduuddii. Waajibaadku waa xuduud aan la dhaafin oon laga tallaabin. Waxyaabahan la xaaraantinimeeyana iyaduna waa xuduud aan loo dhowaanaynin, midna la dhaafi maayo oo waajibkeed ku ekaanaysaa, midna maba u dhowaanaysidba, ila waa wixii la iska reebay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xuduuddii waxaa laga wadaa istilaax khaasay sheegeen oo sii gaar ah, waa cuquubaadkii sharciga ahaa, sidii zinada xadkii laga jideeyo oo kale iyo xatooyadii xadkii laga jideeyo oo kale iyo wixii shabaha yaa qaarkood ay ku fasireen xuduudda. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay sida saxda ahi waa tii hore.
Oo laga wado xuduuddii waajibaadka iyo tii muxaramaadka ee aanay cuquubaadka sharcigaa ahayn. Marka waajibka waxaan leenahay buu yidhi ha ka gudbin, ha ka tallaabin, laa tatacaddahu, ha dhaafin. Xaaraantina waxaan leenahay laa taqrabhu, ha u dhowaanin. Oo qur-aankii saasaa Alla ka cabiray markii cuntadii iyo cabiddii qofkii soomanaa loo diiday oo laga xarimay. Alla wuxuu yidhi tilka xuduudullah, waxaas la soo sheegay oo ah in laydinka xarimay oo laydin diiday cuniddii iyo cabiddii iyo jimaacii wixii la mid ah ee soonka burinaayey, iyo sidoo kale qofkii aan macduur ahayn inaan afur loo oggolayn. Sidoo kale waxaa lagu sheegay aayaddaas ninkii ictikaafka ku jiray, ama ha soomanaado ama yaanu soomanaanine, inaan loo oggolayn watiga intuu ictikaafka ku jiro. Habeenii maalinba looma ogola inta uu ictikaafka ku jiro. Marka waxyaabahaas lasoo sheegay, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina, yaa Alla uu leeyahay. Alla markii uu ciddadii haweenka ka warramay iyo waxa ka waajiba, wuxuu yidhi tilka xuduudullah, axkaamtaas sharcigaa lasoo sheegay waa xuduuddii Alle ee Alla idiin jideeyey oo uu amray inaan la dhaafin. Qofkii marka xalaashii ka taga oo xaaraan u gudba, qofkaas qofka dulmi badan ma laha, ile waa qof wixii Alle u xalaaleeyey ay ku fillaan waayeen, waa qof daalima qofkaas. Marka tii horena loo dhowaan maynin oo falaa taqrabuuha in la yidhaahdo iyay culimmadu leeyihiin way ka xeel dheer tahay in la yidhahdo falaa tafcaluuha, ha samaynina waxaas la idinkaa xarimay. Sababtoo dhowaashadii waxaa soo gelaya iska reebid la iska reebay wixii xaaraanta ahaa, iyo sidoo kale iska reebid la iska reebaayo wax alla wixii kuu dhoweynayo. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ll ly slam waxarama ashyaa, waxyaabaha qaarkood yuu xarimay Alle. Iyadana marka ashyaaan ha dhihin buu ku leeyahay, oo alifu ta'niis almamduuda yaa ku jirta kelimadda. Wixii alifu ta'niis almamduuda ay ku jirtana lama sarfiyo, waa mamnuuc min asarf. Marka waxyaabaha qaarkood yaa Alla uu xarimay ee maaragtay ha jebinina waxaas linka xarimay oo ha samaynina, sida zinadii oo kale iyo khamradii la cabaayey, iyo in maaragtay qof muslim ah oo dhowr soon la qadfo oo zina lagu gemo, iyo xaaraan fara badan oo maaragtay la iska reebay oo lasoo koobi karin hadda. Xaaraanta ha ku dhicinina waa macnuhu. Waxyaabaha qaarkoodna Alla waa uu ka aamusay oo ma aanu xarimin mana waajibinin, halmaanna kama ahan Alle. Ile Alla aayad suuratu Maryam ku jirtay, Alla wuxuu yidhi wamaa kaana rabbuka nasiya. Malaa'igta baa hadlaysay oo rasuulka sal alla ly slama yaa maaragtay Jibriil ka soo daahay, markaasuu yidhi inaan maaragtay wax badan kula kulmaan jeclaa. Markaasuu yidhi wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa un baan kusoo degnaa annagu. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaana ma aanu ahaanin mid maaragtay ku halmaama adiga oo ku ihmaaliya. Aayaddii kale suuratu Duxa, Alla wuxuu yidhi maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Markay yidhaahdeen maaragtay kii u imaan jiraa ka tegey, waxyigaa ka tegey, waxaasay dhaheen mushrikiintii. Marka Alla waa uu ku dadaalaa rasuulkii sala allahu alay wasalam. Malaa'igta marka waxay leedahay haddaan soo daahno mararka qaarkood waqtigii caadiga aadna weyso, ha ka tiiraanyoonin, ha ka murgin. Waxaadna ogaataa in Alle ay xikmad ugu jirto in mararka qaarkood lagaa soo daaho. Marka Alle waxyaabaha uu ka aamusay oo aanu xaaraanna dhihin, waajib waayana aanu dhihin, halmaanka ma ahayn ee waa naxariis uu khalqigiisa Alle ugu naxariisanayey si aanu sharcigu u ciriirinin. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla ly slam falaa tabxathuu canhaa, ha baarbaarinina, yani waxba ha weydiinina idinku, oo waxaas xukunkoodu muxuu yahay ha dhihinina, wax laga aamusayba ha weydiinina xukunkooda, yani waxba ha fetishinina ee faraha ka qaada. Waxyaabaha xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid ah faa'idada koowaad, sugid la sugaayo in amarka Alla uu leeyahay keligiis, isagaa wax waajibiya, isagaana wax xarima. Alle arrinku gacantiisuu ku jiraa, qof awood u leh ma jiro inuu waajibiyo isagu waxaan Alla waajibinin, ama uu xaaraan ka dhigo waxaan Alla xaaraan ka dhigin.
Waajibintii iyo xaaraantinimayntii alla loo tiiriyey. In Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha waxarama ashyaa falaa tantahikuuha. Haddii qof yidhaahdo faradka iyo waajibku ma isku macna mase faradku waajibku waa ka duwan yahay, jawaabtu waxay tahay xagga dembiga oo lagu dembaabaayo mid kastaoo laga tago, ama faradkii oo laga tago ama waajibkii oo laga tago, ku dambooba lagu dambaabaayo iska mid bay ka yihiin oo dhinacaas waa isku mid. Laakiin haddii tilmaantii si gaara loo sii fiiriyo oo waxaan ima farad baa mise waajib la yidhahdo, culamadu isku khilaafeen oo qaar baa waxay yidhaahdeen faradka waxaa laga wadaa waxa daliilkiisu uu yahay mid go-an oo qadci ah, waajibkana midka daliilkiisu uu ka hooseeyo kaas oo uu danni ku dhisan yahay. Culamo kalena waxay yidhaahdeen farad haddaad maqasho waa wax qur-aanka lagu waajibiyey oo qur-aankuu ku jiraa, waajibkuna waa wixii sunnada ku sugnaaday. Labadaas qowlo hadda aan soo sheegnay oo midna uu leeyahay daliilkay ku kala duwan yihiin, midna uu leeyahay qur-aankay sunnadii ku kala jiraan, labadaa qowl labaduba waa daciifo, waa taag daran yihiin, xoog ma leh. Shiikhu sida uu leeyahay sida saxdaa waxay tahay buu leeyahay shiikhu in faradka iyo waajibku ay isku macno yihiin, laakiin waajibkii markii uu sii adkaado yuu fariido noqdaa, hadduu maarata aad aan loo adkaynna waa waajib, taasaa raajaxsan buu leeyahay. Faa'iidada labaad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay in diinka islaamku uu qaybsamo waajibaad iyo waxyaabo la iska reebay. Faa'iidada saddexaad waxay tahay inay waajib tahay in lagu dheganaado oo la ilaaliyo waajibaadkii alla nagu waajibiyey. Waxaana laga qaadanayaa ku dadaalkaas reebidda la iska reebay in la dayaco waajibaadkii, sababtoo mafhuum mukhaalafadiisu waa maxay? Inay waajib tahay in lagu dheganaado la ilaaliyo. Haddii ha dayicin lagu yidhi macnaheedu waa ilaali. Faa'iidada afaraadi waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo in alla uu soohdima sameeyey, wixii waajib ahaa alla waa caddeeyey, xaaraantina alla waa uu caddeeyey. Waa sida maaragtay xuduuddii iyo soohdimihii u dhexeeyey dhulka dadku leeyahay. Waxaana noo soo hormartay oo arbaciinka laftiisa aan ku soo marnay xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir oo rasuulku yidhi sala allahu alay slam: ina alxalaala bayinun waalxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun. Marka mid walba xuduuddeeda waa la caddeeye, waay xalaashu way iska caddahay, xaaraantuna way caddahay, arrimo marka mushabbahaad aha jira oo aan caddayn. Faa'iidada shanaada laga qaadanayo waxay tahay xadiidka inay xaaraan tahay in soohdimihii alle laga tallaabo, sababtoo waa diiday rasuulku sal sl, falaa tactaduuhaa buu yidhi, ha ka gudbinina. Waxaad marka aada ugu fiirfiirsataa buu ku leeyahay shiikhu sida alle uu u soo celceliyey iska reebidda la iska reebaayo in soohdimihii alle laga tallaabo markii laga hadlaayey talaaqa iyo haweenka furitaankooda. Waxaa ku caddaanaysa marka muhimadda uu nikaaxu leeyahay, yani in la gunto iyo in la furaba, yani kala tagga iyo maarata nikaaxuba labaduba waa maaragtay waa muhim, waa waxa axkaamtooda in la ilaaliyo loo baahan yahay. Faa'iidada lixaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inaanay bannaanayn in marka wax la ciqaabayo oo ciqaab sharciga la samaynaayo xuduuddii laga gudbo inaanay bannaanayn. Qofkii sinaystay oo maaragtay aan guur saxa soo marin ciqaabtiisu maxay tahay? Xadkiisu waa in 100 karbaash lagu dhufto, sanadna maaragtay laga fogeeyo meeshii uu deganaa oo meel kale maaragtay la geeyo oo laga fogeeyo meeshuu deganaa. Marka nooma banaana annaga inaan 100kii karbaash ka siyaadino oo aan niraa maya 100 kuma fillee, 150 waa inaan ku dhufanno. Xaaraan bay naga noqonaysaa taas. Haddii qof uu yidhaahdo haddii aan ku gaabsanno 100 jaydal, zinada inay badataa dhici karto dadkii aanay ku joogin 100kaas haddii maaragtay lagu ciqaabo. Haddaan wax ku darnana zinadii waa yaraanaysaa. Haddii qof yidhaahdo oo su-aasha uu keeno, jawaabtu waxay tahay antum aclamu am illaah baan leenaha buu yidhi.
Horta sidiina ma Allah u cilmi badan arrimaha mise idinka? Maadaama Alle uu yidhi 100 karbaash ha lagu dhufto, inaan annagu ka gudubno ma ahan, nooma bannaana, iyadoo lagu daraayo in sanad laga maaragta wado meeshii uu joogay, iyadoo culamadu isku khilaafsan yihiin taas taqriibkan. Waxaan marka garanaynaa buu leeyahay shiikhu in ciqaabka la ciqaabayo qofkii khamrada cabay aanu xad ahayn, oo haddii maaragta uu xad yahay Cumar ma dhaafeen oo 80 uma bedeleen, saxaabaduna kuma waafaqeen. Marka xadulqadafki yay maaragtay la ekeysiiyeen oo 80 ay ka dhigeen. Marka arrinku inuu iska tacsiir ahaa yaa laga fahmayaa maadaama wax lagu daray. Oo hadduu xad ahaan lahaa dee 40kii maaragtay jaydal ama uun maaragtay garaacidahayd ee waqtiga rasuulka sal slam samayn jiray yaa ku fillaan lahayd, xadka lama dhaafeen. Marka Cumar uma bannaanaateen inuu xuduudda alle ka tallaabo, ee waxay kutusinaysaa in maaragtay tacsiir ay ahayd uun. Faa'iidada toddobaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo in maaragtay alla lagu tilmaami karo sukuut, saasuu leeyahay sheikhu. Dhammaystirnaantiisayna ka mid tahay, maxaa yeelay alla haddii uu doonana waa hadlaa, haddii uu doonana ma hadlo. Marka hadal-la'aantii baa sukuut laga tacbiiriyey, oo macnaha markaanu hadlaynin yaa sukuut laga tacbiiriyey. Faa'iidada sideedaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo in qofka ay xaaraan ka tahay inuu ku dhaco xaaraanti wixii alla xarimay ee uu xaaraanta ka dhigay in la sameeyo yaa xaaraan naga ah. Maxaa u daliila marka? Waa xadiis, waa qowlkii rasuulka sal l slam ee xadiidka ku jiray, wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuhaa, waxyaabuu idinka xarimay ee ha samaynina waay macnuhu. Waxyaabaha lagu garan karo in waxaas ay xaaraan yihiin oona laga xarimay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto in nahyi uu soo arooraba, nahaa can kadaa, in Allaha yanhaakum can kadaa, iyo haddii la yidhaahdo waxaan fahmaynaa meesha in maarata wax la iska xarimaayo. Siyaabaha kale wax loo xarimo waxaa ka mid ah in la caddeeyaba waxaan inay xaaraam yihiin, oo xarama calaykum almeytata waddama walaxma alkhinziiri iyo alla uu leeyahay. Marka xarama calaykum almeytata waddama walaxma alkhinziiri waa maaragtay waa sariix, marka xaaraantinimadee baa la caddeeyaba, marka siiqo ka waadixsan ma jirto taas. Siyaabaha kale lagu ogaado wuxuu inay xaaraan yihiin waa in haddii waxaa la sameeyo la sheego in ciqaabi ka dhalanayso. Qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu ciqaabi doonaa, ama ciqaab adduun ha noqoto ama ciqaab aakhira ha noqotee. Marka wuxuu inay xaaraan yihiin siyaabo kala duwan yaa lagu sugaa oo ay ku sugnaadaan. Faa'idada sagaalaad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay in alla wixii uu ka aamusay ee aanu waajibinin oo aanu dadki ka reebin ay waxaasi xalaal yihiin, laakiin waa wixii aan cibaadaadka ahayn, waa wixii cibaadaadka ka soo haro mucaamalaadkii iska ah. Laakiin wixii alle loogu dhowaanayo cibaadadii ahaa alla waa uu xarimay in qof dadkii ka miduhu uu cibaado jideeyo alla aanu idmin. Marka waxay soo gelaysaa waxarama ashyaa'a falaa tantahikuuhaa, cibaadada marka iskama samayn karti adugu. Sidaa darteed waxaan leenahay buu yidhi shiikhu, qofkii diinkii alle wax ku soo daro oo bidco soo dhex geliya, bidcadaas ama caqiidaha ku saabsanaato ama hadal lagu hadla ha noqoto ama camal la sameeyo ha noqotee, qofkaasi xurmooyinka alle yuu maaragtay dhex dabaashay oo uu jebiyey. Ma dhahayno bidcadaasi waxay ka mid tahay waxyaabihii laga aamusay ka mid tahay. Maxaa yeelay xagga cibaadada waxaa asal ah inaan la samayn karin cibaadadii ilaa daliil loo haysto. Wixii aan cibaado ahaynna waxaa asal u ah inay bannaan yihiin, wixii laga aamusana Waa iska mubaax. Wabillahi towfiiq.